Baarto wuxuu ka bilaabanaya iyadoo dadka ay la yaabayin shay aan la aqoonin isagoo hawada uu kasoo muuqday. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii baarga isagoo muuqaal iska daawanaya. Si lama filaan waxaa kaga soo horbaxay muuqaalkii Kim, aad ayuuna u naxay, wuxuuna istusiyey qoftii inay shaydaamad ee tahay uuna isaga fogaado. Sidoo kale waxaan loo muujinaya Master Lee isagoo Jang gacanyarihiisii weydiiyey haddii Jang baryahan uu qof uu doondoonayo. Wuxuu taagan yahay waa ka yara shakisanaya xogtiisii. Xariifkana waxa uu sheegay inuusan wax xoga uusan ka helin, oo wuxuu taagan yahay sidaa mood waxba uma jiraan. Master Lee wuxuu taagan yahay hadda wixii ka dambeeya isha ku hayo oo talaab walba uu qaado waa inay ila soo socodsiisaa. Sidoo kale waxaa loo muujiyay ninkii Jang ahaa oo la jooga qoftii Kim ahayd. Waxaan dhegeysanaysaa garaaca wadnihiisa. Isla markii laabtiisa ay ka baxdana Jang wuxuu uu sheegay inuu aad u necab yahay waxyaabaha qarqorson, oo wuxuu taagan yahay runi ilka waa la caddeeyaa ee dareenkii waxyaabaha isku qabna isku sheegno. Markiina waxa uu sheegay isaga inuu doondoonayo, balse qoftii Kim ahayd gebi ahaanba hadalkaani dhinac kale ayuu ka maraw, oo waxay taagan tahay adigoo nin taajira qaniya muuqaalkan iyo quruxdan leh sidee aniga jecel igu sheegan kartaa? Calaashaan danta aa leedaha maba yaree taagan tahay, waa la kala shakiyey. Jangan wuxuu taagan yahay waxaas inaa iga dhaafto xooga horta wax dareena ma ii haysa. Iidan wuxuu sheegtay hal dhibic dareen ah inuusan jirin. Jangan isagoo mashquulaya ayuu taagan yahay, malaha waxaa laga yaabaa inaa xoogo isku dhex yaacsan tahay, balse guriga markaad tagto farxad darteed inay hurdada kaa imaan weydo. Markiin intaysan u jawaabin cirkii roob ayaa isqabsaday. Kimna meesha isaga soo cartay ninkii Jang ahaana isagoo naxsan weli meesha ayuu taagan yahay, ilaan afkii ayaa juuqdii gabay. Dabeedna Kim ayuu soo dabagalay. Iidan waxay taagan tahay gurigaa ii soo gelin, nin naag isla qabaa guri isla soo galay. Balse Jang maadaama uu taajir uu yahay wax kale ayaaba ka dhex guuxayaba, adiga oo nin taajira si lagu diidi karaaba ka dhex yaacoysaba. Markiina qoftii Kimeed ayuu wax ka weydiiyey siil haddii wax dareen ay u hayso. Ayadana waxay taagan tahay dareenkaagii iyo waxa ka hadlaysa ma aqaane, orodoo idhaaf. Jangana qacdii iyo bahdilnaantii ugu darneed ayuuba dareemayaaba, dhulkii iyo cirkii ayaana kusoo yaraaday. Markiina isagoo isgeejinaya ayuu Kim uu sheegay inay fursadani ay ka faa'iidaysa maadaama maalqabeen uu yahay iyadana uu jeclaaday. Fursadda laba jeer ma kusoo martuu taagan yahay. Balse Kim waxay u sheegtay inaysan u baahnayn jacayl, xiriir iyo guurba. Waxay taagan tahay nin dhan mu u baahnay, wejigaaga la iga horwareeji. Jangana caradii ayaa kusii laba qaraxday, isagoon doorasho kale haysan ayuuna meeshii isaga soo dhaqaaqay. Balse bixitaankiisa waxaan arki karnaa qoftii Kim jelin in ay waday, wadnaheedana uu bilaabay in uu garaacmo. Qoftii walaha hayay waa is keenaysaa, ilaan dumar waa ogtihiin. Ninkii Jangana habeenkii odol hurdo waayay ka imaan kari weyday. Subaxdii marka uu soo toosana gacan yariisa wuxuu arkay gaarigiisii inay waxyeele ay soo gaartay. Janga ayuuna uu sheegay, asagana wuxuu taagan kaamirada eeg, balse waxuu xasuustay xalay kaamirada inuu damiyey markuu aadaya qoftii Kim ahayd. Kaaligiisa ayuuna u sheegay inaanan loo baahnayn. Dabeedna shirkadii markuu yimid wuxuu arkay mid ka mid a shaqaalaha oo faraxsan, holidayna oo u socda. Jangan maadaama uu masirsan yahay wuxuu uu sheegay fasax inaysanba aadaynin eeba joogtaba. Sidoo kale xafiiska markuu uu soo galo wuxuu arkay shaqaalaha oo baashaalaya, qoslaya. Markiina Jang kaaligiisa ayuu fariin ugu dhiibay inuusan juuqdooda maqli karaynin. Xitaa kaalihii ayuu kuka keenay oo isaga hadduusan faraxsaneen inay qof kale faraxda maba rababo. Dhan kale waxaan aragnaa Masarliinkan iyagoo halkaan wada fadhiya. Masarliinkan wuxuu wax ka weydiiyey jugtii uu gaarsiiyey ninkii Janga, isagana waxa uu sheegay in hadda xaalkiisa uu okey uu yahay. Masarliin wuxuu ku wargeliyey ninkii Janga inuu canaantay, dib dambena uusan ugu xadgudbi doonin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii go'aanka laga gaari lahaa cidda asaga dhexli lahayd. Intuusan hadalkii dhammaanne looyarkii ayaa halkan kasoo muuqday, kaana meeshuu isaga soo dhaaqay. Dhinac bar kadibna looyarkii Masarliin markay soo kala dhammaadeen xogtii oo idil wuxuu ku wareejiyey ninkii Kaanha, calashaan isagoo uu sheegaya ciddii dhaxalka qaadan lahayd. Dhan kale waxaan aragnaa qoftii Kimed iyadoo la joogto islaantii tafaafulooga ahayd. Waxaana kaga sheekaysay yaraanteedii inuu waalidkeed ay iibiyeen deemo aabeed lagu lahaa awgeed. Waqtigaas ayayna baratay dunida inaysan jirin cid wax free kugu siinaysa. Islaantiina waxay bilowday qoftii Kimed inay niyadda ay u dhisto maadaamay nolol adag ay soo martay. Halkan ayna ka ogaanayna qoftii Kimaheed inaysan cidna aaminin tan iyo waqtigaasi. Dabadeed islaantii waxay weydiisay hadduu waqti xadirkani uu jiro qof iyada rabay inuu iibsado. Markii Kim ay fikirtana waxaa kusoo dhacday ninkii Kaan ahaa, maadaama uu ninkii Janga uu u diray si ay usoo jiidato. Waxaana ka baqaysaa inay ku dhacdo dabin ee 300 sano ka hor ee ku dhacday. Dabeedna waxaan loo muujinaya ninkii Janga isagoo keligiisa halkan ku fikiraya, wuuba isla hadlayaa, wuxuuna istusay qoftii Kimeed isaga inay dareenkiisa ay ku ciyaaraysay. Dabeedna mar qura warbaahinta waxaa isqabsay eedeemo loo soo jeeday ninkii Janga ahaa, maadaama awooddiisii uu ku takrifalay ganacsato yarna uu ku qasbay inuu shirkadooda qasab uu kula wareego. Dabeedna mid ka mid ah muuqaaladii ayaa lasii baahiyey isaga oo wax walba ku caddeynaya ninkii Janga ahaa. Durbadiina ninkii Janga wuxuu go'aansaday inuu iska difaaco kaaliisa inuu ku wargeliy ninkaasi dhammaan caddeemihii laga hayay inuu warbaahinta uu ku baahiyo, calaashaan isaga laftarkiisa shirkadaha uu burburiyey ee xooggii qasabka uu kula wareegay ee lacagihii qamaarka ahaa iyo kuwa isdabamarinta uu kasbaday. Balse kaaliis ayaa u sheegay inay si degana ugu fikirayaan, talaab xeeladaysanna ay qaadayaan. Jagana kolkii marka uu jiray markii waxuu bilaabay inuu ka fikiro qoftii Kim ahayd, ilaa nin qalbigiis la qaata waaye. Dhan kale dhismaha Kim ee degneed waardiyey waxaa loo sheegay inay buuq iyo sawaxan uu ka jiro qaybta sare. Marka uu soo aado halkan wuxuu ku arkay islaantii tafaafulowga ahayd oo inta waxay doon ku aqrinaysa. Sidoo kale Kim ayuu arkay oo wejigeeda dhig yahay, naxdin darteed ayuuba la suuxaybo, halka qoftii Kimeedna wejiga dhig uu marsan yahay. Islaantii tafaafulowgana halkan waxay doonta ku aqrinaysaa iyadoo aaminsan kii nasiib xumada haysata inay ka qaadi karto. Sidoo kale waxaan loo muujinayaa ninkii.
Janga ah isagoo kaaligiisa raba inuu wax u weydiiyo, balse meeluu ka bilaabo ayuu la'yahay. Markiina kaalihiisa ayaa u sheegay kibirkii inuu iska dhaafo. Halkan waxaan ku ogaanaynaa ninkii Janga ah inuu kaaligiisa rabay inuu weydiisto talooyin jecel ku saabsan. Sidoo kale qoftii Kimed waxay soo aaday goobtii ee markii hore kasoo toostay, calashaan goobtii filimka lagu jilaayay. Intaysan shaqadeeda gudagelina markiiba ayadeed ayaa soo wacday, waxayna wax ka weydiisay xaaladeeda caafimaad. Iidan wuxuu sheegtay inay fiican tahay, iyadoo sidoo kale ka wareysanaysa haddii raggii mar kale u yimaaday. Iidan waxay taagan tahay amni waa jawiga safe waaye, ilaa hadda ragga dib imasan soo laaban. Markiina xabadan ayaa halkaani kasoo muuqatay, waxaana bilowday qoftii Kimed inay u sheegto iyada darteedii inay booskani jilinka ay ku heshay, iyada haddaysan joogi lahaynna booskan aysan heli lahayn. Intaysan iyada u jawaabina durbida xabadan ayaa halkaani kasoo muuqatay, waxaana bilowday qoftii Kim ahayd inay ku jeejeesto, iyadoo u sheegaysa inay booskeedii ay ogaato. Calashan waxay taagan tahay aniga boqorad ayaa ahay, adina addoommad ayaa tahay, isku level ma nihin. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Janga ah isagoo suud isku cabiraya, suudkan ayuuna soo iibsaday, balse mafana xabadana ayaa kafee kaga daadisay. Isagana si adag ayuu ula hadlay. Markiina waxa uu sheegtay inay iibinayso, waxay taagan tahay qiimaha sheeg. Isagana wuxuu taagan yahay qiimahani ada iska dhaafay, abka iyo isirka xataa kuma dhacan inay iibiyaan. Meesha ayna isaga soo dhaqaaqay, wuxuuna bilaabay suudad aad u tiro badan inuu mar mid uu isku tijaabiyo, maadaama qoftii Kimed uu rabo inuu la kulmo soona jiito. Dhan kale qoftii Kimed ee la bahdilay markii waxaa loo dhiibay dharkii addoonnimada. Idan maskaxdeeda xabadii hadalkeeda ayaa ka dhex guuxayso. Markiina waxay bilowday dharka addoommada inay wax ay ka bedasho. Dabeedna daaregtarkii ayaa arkay, aad ayuuna kaga carooday, wuxuuna bilaabay inuu canaanto. Sidoo kale xabadii jilaayadeeda ayaa fursad u aragtay. Markiina waxay bilowday inay daaregtarka raaligeliso, iyadoo u sheegaysa inay markii horeba ay ku xumeed qoftii Kimed filkan in lagu soo daro. Kiin ayayna bilowday inay aflagaadiso, kabahana ee la dul marto, taasoo keentay dhammaan dadka halkaana jooga qoftii Kimed inay kasoo horjeestaan ayna aflagaadeeyaan. Balse mar qura ilbiriqsi ay wax walba isku bedeleen. Markiina waxay bilaabeen qoftii Kimed inay si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Waxaana daa laga qaadayaa waxaasoo idil inuu sabab uu yahay ninkii Janga ah, maadaama uu keenay kafee iyo macmacaan qoftii Kimed magaceeda uu ku qoran yahay, dadkan si free ayaa lagu siinayaa. Dabeedna Kim ayuu gacantii kasoo qabtay isagoo gaari gudaha usoo gelinaya. Markiina wuxuu guda galay inuu u sheegtay jaceylkiisa oo wuxuu taagan qofkii waa ku doodoonayaa. Iyadana indha adag inta ku egtay ay u sheegtay inaysan doonaynin, gaariga ayay kasoo degtay. Marka ninka Janga wuxuu bilaabay uu wax inuu soo qaado uu u dhiibo, iyadana waa ma iska indhatiraysaa. Jangana isagoo aad u cadhaysanayo meesha isaga soo dhaaqay, maadaama dhiiqdan uu soo dhexgeliyey ninkii Songa ahaa. Markiina gaarigan ayaa ku dhacay, waxaana daa laga qaadayaa isla xabadii kofeega ku daadisay inay gaariga ay ku dhufatay. Jangana markii waa uu aqoonsaday, wuxuuna halkaana ka fahmay si uu la kaca inay gaariga ay ugu dhufatay. Habeenkiina waxaanu aragnaa Janga isagoo awowgii halkan la fadhiya, wuxuuna u sheegay inuu aqoonsaday gabadhii uu usoo diray ee uu rabo in uu guursado. Masterniina hadalkan aad ayuu ugu carooday. Dabada muuqaalku wuxuu dib ugu laabanayaa waqtigii Johnson era. Waxaana aragnaa qoftii Kimed iyadoo aad u murugaysan, maadaama eegii ay jeclad uu dhintay eena aastay. Markii ninkii Janga ay halkan kasoo muuqda, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay. Iidan wuxuu sheegtay eegii inuu ka maqan yahay eena raadinaysay, balse si fiican markuu wejigeeda u eegay murugtaas waxa uu ka gartay eegii in uu dhintay eena aastay. Dabadeedna si uu qalbi qaboojiyo wuxuu bilaabay ubaxyadan inuu usoo gooyo, halkaana uu kula baroorto. Waqti hadalkan aan kusoo laabana qoftii Kimed weli waxay daawanaysaa oo wuxuu u keenay ninkii Janga ahaa. Cajiib cajiib ayay leeyihiin. Dhanka ninka Janga wuxuu yimid dhakhtarka saaxiibkii, markuu baaritaanka ku sameeyeen meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Balse nasiib xumo waxaanu ogaanaynaa kalkaalisadana daawooyin qaldan inay siisay. Cabsi fara badan ayayna ka muuqato, cidda soo dirtana gadaal ayaa ka ogaan doonaa. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Kim iyo Barg iyagoo magaalo kale u socda si muuqaal usoo duwaan. Silamidan eelbarka waxaa ku sugan Jang iyo Song, balse tiimkan isma oga. Diyaaraddii markii la soo koro waxaan ognaa qoftii Kim ahayd kursiga ee fadhida inaysan ku qanacsaneen. Diyaaraddiina waa ay kacday, hawadii ayna soo gashay. Mar qura shaqaalaha diyaaradda waxay ku qayliyeen rakaab xanuunsan diyaaradda inuu saaran yahay. Rakaabkii ayayna ka codsadeen haddii dhakhtar uu ku jiro inuu u gargaaro. Markana qoftii Kim ayaa hadalkii maqashay, xaggii rakaabkii ayayna usoo carartay, balse markay aragtay waa ay naxday, waa ninkii Janga ahaa. Kimna naxdintii is darteed inay silmaamtay ayay bilowday ninkii Janga ah rabaaxshay ay ku boobsiiso, malaha ninkii ciilay u qabtay. Timaha ayayna ka jiidaysaa, dhulka ayayna ku garaacaysaa. Markana shaqaalihii ayaa kasoo jiiday shay mashiinkan ay u isticmaalaan garaac wadnihiisana ay sare ugu qaadaan. Balse nasiib xumo Kim Janga ayaa usoo baxsatay, gacantiisa ay sii qabsanaysana koronto ayaa qabsatay. Ninkii Jangana waa uu soo miirsaday. Kimna halkan waxay ka fahamtay ninkii Janga xaggiisii in loo sii wato. Haddaba 5 saacad dib aa u laaban waxaan aragnaa ninkii Janga ahaa isagoo la kulma qoftii Moo ahayd, calasha qoftii kafeega ku daadinaysay. Markay kusoo adkaysay qoftii Kimeed, wuxuuna u sheegay waqtiga balanka 10 daqiiqa inay kasoo daado, oo wuxuu taagan yahay labadan inaan isguursanaa rabnaa, kalsooni iyo kalgacayl inaan dhisno iyo guri weyn, balse haddii aad 10 daqiiqa kasoo daahday mustaqbalkeena siduu uu noqon doonaa? Markiina Ma waxay bilowday ninkii Janga inay ka raaligiso soo daahitaankii ee soo daahday, balse intaysan hadalka dhammaysan waxa uu sheegay kulan muhiima inuu leeyahay, haddana uu baxayo. Moona markii waxay ka codsatay fursad in uu siiyo, oo waxay taagan tahay waxaan aad u nacbaha guuldarooyinka, adiga ganacsada ayaa tahay, ana ganacsade, labadan shirkadood hadday midoobaana waan guulaysan doonaa, wax fiican ayaana soo saari karnaa. Jangana maadaama ganacsada uu yahay, markii waa uu aqbalay inuu fursad uu siiyo, ilan ganacsadaha lacag le maahana wax kale kama fikiro. Haddaba waqti xadarkan aan kusoo laabana qoftii Kimeed, markii korontadii ay qabsatay xagga isbitaalka ayaa lala soo cararay. Markay soo toostana waxay moodaaba in eeba dhimantayba oo Aakhire ay joogto. Barga ayaana isku dayay in uu dejiyo. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Jang ahaa. Dhakhtarkan ayaana u sheegay daawadii uu qaatay in lagu sameeyo, oo wuxuu taagay: "Hadda waa kaa gaarnay, daawo ka hortaga sunta ayaa ku siinay, suntoo idinna waa kaa dhaqanay." Bargana markii wuxuu xasuustay daawadaasi inuu kasoo qaatay isbitaalka saaxiibkii. Sidoo kale wuxuu weydiiyey qoftii ka yimid xaaladeeda, oo wuxuu taagan yahay jaagab hala marsiiyo, xaaladeeda caafimaad inay soo hagaagtaa rajeyna. Dhakhtarkiisa bixitaankiisana Song waxa uu sheegay ninkii Janga ahaa dhammaan rakaabka diyaaradda saarnaa inuu xoogaa lacaga uu siiyey si warkiisa loo qariyo. Sidoo kale wuxuu usii raaciyey in baaritaan deg dega ay sameyn doonaan si loo ogaado cidda isku dayda isaga in ay sumeyso. Waxayna tuhunsan yihiin midkood, dhakhtarka ama kalkaalisada, inay sumeysay, calashaan inay daawada iyada ay badashay. Jangana xitaa saaxiibkiisii dhakhtarkii ayuu ka shakiyey, cidda keliya uu ku kalsoon yahayna waa qoftii Kiimeed. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Kim iyadoo kalkaalisana weydiinaysa qolka uu ku jiro ninkii Jang ahaa, islamarkaana wax badaal ay qaadaya isagoo halkaani taagan, wadahadalkooda ayuuna dhegeysanayaa. Dhan kale waxaana loo muujinayaa shirkadda iyada uu shir uu ka socdo. Jangana eedadii Fariina ayaa usoo dhacday, waa ayna naxday. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Kaan ahaa si aamusan ayuuna u daawanaya, oo waxa uu moodaa fariintani inuu sugayo. Sidoo kale dib aa ugu soo laabanaya isbitaalka, oo waxaanu aragnaa Jang iyo Kim iyagoo halkaan ku wada hadalaya. Jangna waxuu taagan: "Qofay, maxaa ii raadinaysay? Ma iga welwelsaneed? Ilaan adigoo dadkii weydiinaya arkayay, ma dib baa iga soo jeclaatay?" Markiina waxaa iska diiday inay dadka isaga ay weydiinayso. Waxay taagantahay: "Meesha maraya cidaa ku weydiiyey maba jirtaba arxaliimaa." Durbadiina dhakhtarkii ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna bilow ninkii Janga ah warbixintiisa caafimaad inuu u sheego, isagoo sidoo kale ku wargeliyey dhakhtarkiisina inuu warbixintaani uu la wadaagay. Sidoo kale qoftii Kimed waxay soo gashay qolkii Jang, aad ayayna ula dhacday, xitaa TV-ga ayayba aaminin la-da oo niyadii iska leedahay qol VIP waaye. Soo bixitaankeedana Song Jang wuxuu u sheegay in loo baahan yahay in hal maalin dheeriya uu sii joogo, balse Jang wuxuu taagan yahay si dhaqsiya inaan halkaani kaga tagnaa, haddii kale shareholders haddii ay ogaadaan inaan jiranahay, isbitaalna aan ku jiro, dhammaan lacagooda ay kambaniga kala bixi doonaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Jang inuu aaminsan yahay waxaanoo idil inuu ka dambeey ninkii Kaana, sumeynta la sumeeyey, shilkii gaariga iyo baahintii la baahiyey muuqaalkii lagu sumcad dilayay. Sidoo kale waxaan loo muujinayaa Kan isagoo shirkadda kasoo baxaya. Markiina Kaaliis wuxuu ku wargeliyey Song iyo Jang inay ku guuleysteen dhammaan rakaabka diyaaradda saarnaa inay afka ay qabsadaan, calashaankiis sidaysan cidna u ogaanin, oo wuxuu taagan yahay: "Hadda maxaa sameynaa?" Halkan waxaan ku ogaanaynaa ninkii Kaan ahaa inuu soo wado qorshe weyn uu ku burburinayo ninkii Jang ahaa, kambanigana uu kala wareegi rabo. Dhan kale Kim iidan isbitaalka ayaa laga soo saaray, waxaana soo raacday iyada iyo Baarka gaarigii Jang. Jangna aad ayuu kaga carooday, wuxuu taagan yahay: "Gaarigayga bas maa u moodaa qof walba ay soo korayso?" Kimna waxaa bilowday hadalkiisii inay iska tirto. Sidoo kale ninkii Songa wuxuu taagan yahay: "Suulo ayaa u baahanaya, maadaama diyaarad intaa saarnaa caana aa cawe." Halkan waxaan ku ogaanaynaa Songa inuu qabo xanuun laga qaado sokorta ku jirta caanaha. Kimna hadalkan markay mashaqeyle ayay afkii ku dhufatay, oo waxay moodaa cudur weyn inuu yahay. Songana gaariga ayuu xakameyn kari waaya, halkan ayuuna joojiyey isagoo suulo aadaya. Dabeedna ninkii Janga waxuu bilaabay Kim inuu wax walba u sharxo, oo wuxuu taagay: "Waxa wax weyn maahan, keligii dibriyo ayuu dareemay, suulo ayuuna aaday si uu usoo nifiso." Kimna hadalkan marka maqasho xoogaa xoshood ayay dareentay. Jangana waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo isagoo ku maadsanaya. Tanin waxay aad kaga caraysay qoftii Kimid, waxay taagan tahay: "Halana waxaa u maraysaa ku adkeyntii aa kugu adkeeyey iyo xiriirkii aa kaa diiday." Jangan intuu soo cararay ayuu afkii ka qabtay, Songana wax walba waa uu maqlay. Dhan kale waxaana loo muujinaya qoftii Mo ahayd iyadoo u timid Master Lee, waxaana bilowday inay u sheegto wax walbo ninkii Janga ku dhacay. Dhinac bar kadibna Jang walaashi ayaa halkaani kasoo muuqatay. Master Lee ayayna u sheegtay inay rabto inay arrin muhiim ay kala hadasho oo Jang ku saabsan. Moona waxayba taagan tahay: "Wax walba oo anaa mar hore u sheegay, xaaladiisana waa ay fiican tahay, xabadanna indha ayaa kasoo haray." Sidoo kalena eedadii ayaa halkaani kasoo muuqatay iyadoo rabto xaaladii Janga Master Lee inay u sheegto, balse already waxay ka warheshay qoftii Mo ahayd mar horeba xogtii inay siisay. Labadan waxay bilaabeen inay isfiiraan oo niyadii ay iska leeyihiin, qoftan jaanteeda ayay ka dheereynaysaa. Sidoo kale waxaan loo muujinaya ninkii Kaan ahaa isagoo la kulmay kalkaalisadii, wuxuuna bilaabay inuu xoogaa lacaga uu siiyo calashaan shaqadii ay qabatay. Iidan waxaa ku wargelisay inay xoogo yara cabsanayso, waxay taagan tahay: "Kiiskani amuu dhibaato igaaga imaada?" Asagana wuxuu ku wargeliyey isbitaalka inuusan wax kaamira lahayn, sii bixitaankeedana kaligiisa ayuu amray inuu ka shaqaysto, calaashaan inuu dilo si kiiskani aan loo ogaanin. Dhan kale waxaan aragnaa agtaradii Heju iyadoo goobtan dalxiiska ku sugan, waqti qurux badan rabtay inay ku qaadato, balse mar qura waxay aragtay qoftii Kiimeed iyo Baargo halkaani joogo, waxayna isweydiinaysaa wax halkan ay ka qabanayaan. Markiina waxay bilowday inay soo dabagasho iyadoo isha la raacaysa, waxayna moodaaba Baarga inuu yahay Kim gacaliyaheedii taajirka, calashankii waxa uu keenayay gaariga qaaligahana watay, balse maba ogo Baarga iyad inuu yahay taageere number one, anisaa taageer kugu aha uu taageer ugu yahay. Mar walbana muuqaaladeeda ayuu daawadaa. Durbadii uu arkana xaggeedii ayuu usoo cararay, salaam ayuuna ku boobay, isagoo uu sheegaya inuu aad ugu faraxsan yahay aragtideeda. Idina waa ay yaaban tahay. Dabeedna maalinta xigta muuqaal duubistii ayaa bilaabatay. Kimna model ayayba halkani ka tahay, iyadoo dhar qurux badan soo qaadatay. Ninkii Jangana indhihii ayuuba ka qaadi waayaba, aad ayuu ula dhacay, balse markuu arag dadkani oo ammaanaya qoftii Kimeed, waa uu kala wareegabo, maseer ayaaba galabo. Wuxuuna u sheegay.
Dharkan inaysan ku habbooneen. Waa uu ku celiyey mar labaad, mar saddexaad, dhar walba oo ay soo gashato ku laabuu taagan yahay. Maamuladana markay weydiisay wax ka qaldan, wuxuu taagan yahay maba ka helinbo. Kimna intay aad u carootay ayaba damacdaba inay ku duufto erifto. Dabadeedna waxaa loo muujinayaa mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya Jang jadiisa, waxaana timid kalkaalisada gurigeeda. Gudihii markay soo gashana waxay naxda ayay aragtay oo kalkaalisadii waa umeed. Dabadeedna waxaa loo muujinayaa kaankaaliyihiisa isagoo ku wargeliyay howsha in la dhameeyey. Sidoo kale ninka Janga ah booliskuusan wax xoogaa la wadaagin. Sidoo kale hadda goobta duubista uu ku sugan yahay qaab la yaab lehna uu u dhaqmayo, dhammaan shaqaalahuna ay la yaaban yihiin. Dabeedna waxaa loo muujinayaa qoftii Kiimeed iyadoo halkaani socota. Odaygana ayna qabto, wuxuuna u sheegay wiilkiisii oo 7 jir ah inuu ka lumay ayna la raadiso. Kiimna odaygana markay aragtay kama aysan shikinin, markiina waxay bilowday inay soo raacdo. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Baarga ah Kiimse u soo wacay taleefanka inay ka qaban weyday. Jangana markuu ogaaday inaysan taleefanka qabanaynin, wuxuu damcay inuu soo raadiyo, balse Songa ayaa qabta. Wuxuu taagan yahay, "Isdeji intaan waxba lagaa dareemin." Xoogoo lagu hayo in dhulka ku celceliyey, balse nin dareen wada ismaa miir lehe markii meesha isaga soo dhaqaaqay. Soo bixitaankiisana Song wuxuu mar hore ku wargeliyey qoftii kalkaalisadaheed in la dilay, xaalad xunna ee gashay, isbitaalka in loola cararay. Dabaed intay halkaani taagnaayeen waxay arkeen gawaarida booliska. Jangana shaki ayaa galay, xaggii kamera CCTV-ga ayuuna usoo cararay, wuxuuna bilaabay kaamirooyinkii in uu eego. Ugu dambeynna wuxuu arkay qoftii Kiimeed oo odaygan aan la aqoonin la taagan. Intuu cabsaday ayuuna xaggeeda usoo cararay. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Kiim iyo odaygii iyagoo keenta gudaha usoo galay, waddadii ayayna ka dhumeen. Kiimna wuxuu taagan tahay, "Aan dib u laabano, dad kale ay caawimaad weydiisanaynaa." Odaygana wuxuu taagan yahay, "Anaga ayaa isku filan." Mar hore qoftii Kiimeed shaki ayaa galay, durbadiina odayga ayay da'diisa weydiisay, asagana wuxuu u sheegay 90 sano inuu jiro. Kiimne shakigii ayaa kusii laba jibaarmatay, niidda iska leedahay odayga hadduu 90 uu jiro, wiilka awowga uu yahay soo 7 ku jiri karaa. Kiimne inta isla hadlaysay xariifkan ayaa gadaashooda kasoo muuqday. Odayga inuu bilaabo si odayga inuu ula hadlo, isagoo uu sheegaya inuu guriga uu ku laabto. Odaygana wuxuu taagan yahay, "Adayga yaa tahay?" Halkan waxaan ka fahmaynaa odaygani inuu xasuusta uu lumiyey. Wuxuuna kaloo sheegay tiimkii ay isla socdeen iyada inay raadinayaan, maadaama hoteelka ay degan yihiin asaga uu ka shaqeeyo. Kadibna Kim waxay bilowday inay waddada ay soo qaado, xaggii hoteelkan ay soo aado, balse nasiib xumo intay waddadii ay socotay taleefonkii waa uu ka damay. Keentana waa mid mugdi ah oo cabsi cabsi ah, xaalka ayaana kusii xumaanaya. Sidoo kale ninkii Janga xariifkan ayuu arkay, wuxuuna weydiiyey qoftii Kiimed, asagana wuxuu sheegay keenta in ay jirto. Jangana xaggii keenta ayuu soo aaday, halka Kiimna ay maqlayso dhawaaqyo cabsi leh oo keenta ka imaanaya. Xaalad intay ku xumaatay ayay dhulkii ku dhacday. Cabsi darteedna waxay aamintay tani inay dhammaadkeeda ay tahay, balse mar qura ninkii Janga ayaa soo muuqday. Atorojo atrisha ma dhibaatootee, markii waxa uu bilaabay inuu canaanto isagoo ku qaylinayo, oo wuxuu taagan yahay, "Qof aadan aqoonin sidee u soo raaci kartaa? Nacas ayaa tahay, hal xabo oo aqliga ma kugu jiro, gorof ayaa tahay." Kiimne hadalladan aad ayay u dhaawaceen. Jangana waxay ka raaligelisay waqtiga ee ka khasaarisay oo uu kusoo raadiyey. Dabeedna hoteelka ay dib ugu soo laabteen. Dhammaan tiimkoodina halkan ayay fadhiyaan. Xariifkan ayana soo muuqday, wuxuuna u sheegay qoftii Kiimeed awowgiis oo lumay inay caawinaysay, sidaa darteedna dhammaantood cabitaanka iyo cunada inuu caawa free uu yahay, baashaalow taagan yahay. Qof walbana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay, waxayna dareemeen qoftii Kiim ahayd inay tahay qof naxariis badan. Halkan ayayna bilaabeen si wada jira inay uga caweeyaan. Jangan waa uu fadhiyaa, korreerna wuxuu ka daawanaya qoftii Kiim ahayd. Kiimna jawigan ay ku jirto ayaa wax walbaba hilmaamsiiyey, calaashaan sida qalafsaneed oo ula hadlay ninkii Janga ahaa. Dhow dhow intay naqatay ayay iyadii Janga ahaa is soo raaceen, xaggii xeebta ayayna yimaadeen. Si wada jir ayayna u fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay wada sheekaystaan iyaga oo daawanaya xidigaha cirka lagu qurxiyey. Dhan kale ninkii Kaana wuxuu si qarsooday ula kulmay qoftii Moo ahayd. Talo maxay ka wada hadli doonaan? Qaybtan halkaan ay ku xigtaa, waxaa inoo balana qaybta xigta. Intaan muuqaalkeena ka bixinay, canshuurta iska bix oo like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro.